Munaasabadan lagu xusayey maalinta caafimaadka dhimirka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana markaasi socod dheer ay ku soo mareen dadkii xusayey munaasabadaasi oo ay hogaaminaysay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, si bulshada loogu wacyigeliyo habdhaqanka bulshada ee ku aadan dadka qaba xanuunada dhimirka. Agaasimaha waaxda caafimaadka dhimirka Ismaaciil Cali Maxamuud oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahiyey dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunka dhimirka.
Waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadka xiga in ayadoo wax fiican la qabtay inaan halkan munaasabadan oo kale inaan isugu nimaano ayaan aad u rajeynayaa. Waa muhiim inaan macnaha waagan aan ka shaqeyno dhammaanteen marka, insha Allahu tacaala, aan maalgelino.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic.
Waxa weeye marka dadkaasi waxayna ka mudan yihiin inaynu waxaan u qaban karnaa u qabano una ducayno. Waa inay jiraan isbitaal u gaara oo dadka lagu daaweeyo. Waa inay jirto dhakhaatiir u gaara oo hadday maan hadda inaga inoo joogina adduunka iyo Soomaaliya waa ka buuxaan la keeno oo dadkaas wax laga qabto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland Doctor Cali Nuur oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahiyey dhibaatada uu leeyahay xanuunka dhimirka, bulshadana ugu baaqay in ay dadka si wanaagsan ula dhaqmaan qaba xanuunada dhimirka, si markaasi ay uga badbaadaan dhibaato kale oo hor leh oo bulshadu ay kala kulmi lahaayeen.
Maantay waxaan u joognaa inaan isxasuusino cudurka dhimirka waxa uu yahay. Asbaab buu leeyahay, iskama dhaco. Mar kastoo dhibaato dhacdo, haddana sanadkan 2020 adduunka culeys fara badan baa ku dhacay, iyadoo dhibaato badan ay iska jirtay oo cudurkan maskaxda uu si kastoo adduunka si badan u saameynayay. Haddana 2020 markuu soo baxay cudurka coronavirus la yidhaahdo, waxaa dhacay in ay dhintaan qaraabadii, ehelkii, waalidkii, ninkii ku qabay, gabadhii la qabay, ilmihii. Geeraa timi, xusni way abuurtay, shaqola'aan baa timi, isolation baa la galay, waa la xanuunsaday. Dabcan qofkii waxay ku abuuraysaa welwel, waxay ku abuuraysaa uur ku taallo, uur xumo, inuu isla hadlo, inuu fekero. Marka aan sidaan u dhannahay ma sinnin, maskaxdeenna ma sinna, meel ma wada taagna. Qofna maskaxdiisa waa nugushahay, qofna maskaxdiisa waa adag tahay. Marka qofka maskaxdiisa ay nugushahay wuxuu halis u yahay inuu qaado cudurrada dhimirka. Mujtamaceenna Soomaaliyeed ma aha mujtamac u wanaagsan, mujtamac naxariis leh, mujtamac fahmi kara qofkaas dhibkiisa, qofkaas kobihiisa qof gashan kara ee meesha uu jooga iyo xanuunka siduu u qaaday iyo maxaa yani ka dambayn kara. Dad u naxariista ma nihin. Maxaan ku samaynaa qofka? Waa takooraynaa, ma tusno kalgacayl, ma tusno maxabo, ma tusno, ma soo dhoweyno qofka. Waa tii haddaa la ii sheegaayey, yacni qofka ugu dhow, aabbihiis iyo hooyadiis baa katiinad ku jebinaya, geed ku xidhaaya. Katiinad ku jebinta waa faldembiyeed cad oo maxkamad loo tiigsan karo qofka.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.